Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno akhbaaraadka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Vakeel Saab oo si weyn u sorgaal, wuxuuna ka faa'iidaystay maalintii Talaadadeed ama shalay fasaxii ka jira dhankaasi Koonfur Hindiya. Saa darteed wuxuu sameeyey ganacsi labalaaba markii la barbardhigay ganacsiga uu sameeyey Isniintii. Vakeel Saab haatan guul lixaad ayuu gaari doonaa, daawadayaasha qabada, markii laga cabirkaa sorgaalcinta lixaadale uu sameeyey Talaadadii, wuxuuna keenay haatan si loo diiwaangeliyey 11 karoor bar ayuu soo xareeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay labalaab ayuu sare u kacay, sababtoo Isniintii wuxuu keenay 6 karoor. Waxay ka dhigan tahay haatan filimkan Talaada markuu keenay 11 karoor bar, wadarta guud lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 90.25 karoor. Sidoo kaleeta markii la fiiriya canshuurta ka horna wuxuu keenay 105 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 10 karoor. Wadarta guud haatan wuxuu marayaa filimka Vakeel Saab 115 karoor ayuu marayaa. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan Pawan Kalyan hogaamiye ka yahani wuxuu si weyn kaga faa'iidaystay fasaxii shalay ka jiray dhankaas iyo dabcan markii la fiiriyo Telugu iyo soo kale Karnataka. Haatan qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ka heleen 75 karoor, waxaana cusub mudan inay ku iibsadeen 95 karoor ilaa 96 karoor. Waxaa kalsooni lagu qaba marka Vakeel Saab inuu lacagtan soo celin doono kadib markii talaadadiisii koowaad si waaliya filimkan u gadmo, wuxuuna ka faa'iidaystay feestadii ama fasaxii Hindiya ka jiray sida haatan diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan xiisaha badan markaan la wadaagin update idinka siina maanta maxaa ka cusub oo Arbaca. Sidoo kaleeta maantana filimkan si wanaagsan ayuu u gadmaa, wuxuuna ka faa'iidaysanaa fasaxii shalay weli Hindi baaq inuu ku yahay, gaar ahaan markii la fiiriyo dhulweynaha dhankaas loo yaqaano Telugu iyo sidoo kale dabcan gobolka Karnataka. Waxaana u suura gashay overall markii la fiiriyo qiyaasta xilli hore wuxuu keeni doonaa maalinkiisa lixaad 5 karoor iyo bar ayuu keeni doonaa, waana ganacsi heer sare. Sidoo kaleetana wuxuu gaari doonaa ku dhawaad 96 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadkiisa koowaadna filimkan 100 karoor nadiif ayuu gudaha Hindi kasoo xareyn doonaa. Wax sahlan ma ahan 100 karoor nadiif inuu filim goboleed soo xareeyo oo hal luqad kaliya lagu daawanayo. Filimkan overall maanta wuxuu marayaa sida uu gaaray 30% ayuu gaaray. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 22%, galabkii wuxuu gaaray 30%, fiidkiina wuxuu gaaray 35%. Marka feestadii shalay ayaa weli ka jirta gobolada qaar. Sidaa darteed filimkan maalinkiisa lixaad 5 karoor bar ayuu keeni doonaa. Pawan Kalyanna waxaa muuqato filimkiisa miisaaniyadda culus uu xambaarsan yahay inuu dabcan soo celin doono. Sheekada halkaas markii ay marayso, waxaan la wadaagaynaa akhbaar kale oo caawinaysa filimka Vakeel Saab inuu tiyaatarada baaq kusii aada, sababtoo Rana Daggubati iyo Sai Pallavi filimkooda lagu magacaabo Virata Parvam oo qorshaha ahaa in la daawo dabyaaqada bishan ama 30-ka Abriil 2021 gebi ahaanba waa la baajiyay. Saameynta COVID-19 mawjada labaad ee gudaha Hindiya ka kacday iyo isqabqabsiga ka jira qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan iyo ismaamulka Andhra Pradesh laisku haysto sicirka lacagaha dowladda inay goyso iyo in loo daayo dabcan qolyaha aflaanta iskale, kuwa tiyaatarada iskale iyo shacabka in laisku daayo. Sida caadiga la yaqaano wuxuu yahay suuqa xorta ee, daawadayaasha qiimaha badan, demand and supply, dalabka iyo sidoo kale baahiyaha jiraan suuqa go'aamiyo sicirkiisa ee dowladda ma go'aamiso. Sidaa darteed waxaa le marka ismaamulka Andhra Pradesh waxay gebi ahaanba haatan qaribayaan waqtigii barwaaqada aheyd ee reer Telugu dhexda kaga jireen, aflaan badanna way baqadeen. Marka waxaa le baaqashada aflaanta baaqanayaan waxay dan weyn ugu jirtaa Vakeel Saab, oo sidaa darteed waxaa le inta bishan ka dhiman filimka Vakeel Saab keliya la daawan doona, maadaama jimcadan filimkii la daawan lahaa Love Story gebi ahaan la baajiyey. Naga Chaitanya Sai Pallavi hogaamiyaal ka yihiin. 23-ka bisha filimkii la daawan lahaa Tag Jagdish oo Nani hogaamiye kii asigana la baajiyey. Haatan waxaa la baajiyey filimka lagu magacaabo Virata Parvam oo hogaamiyaal ka yihiin Rana Daggubati iyo Sai Pallavi. Marka waxay ka dhigan tahay Vakeel Saab firaaqay meesha u tahay, inkastoo Vakeel Saab culeys lagu hayo oo tigidka la qaali lagama dhigi karo. Nidaamkan wuxuu yahay supply and demandiga asigaa isgooye, ma ahane dowladda haddii ay soo fargeliso systemka burbura ku imaada. Marka waxaa leeyahay dowladda waa inay ka leexataa baahiyaha dabcan dadka iyo sidoo kale adeega la heli karo, ayagaa dabcan si dabiici ah sicirka u gooya, ma ahane ma ahan dowladda inay soo fargeliso. Marka Vakeel Saab culeyskaas wuu haystaa, laakiin dhinaca kale waxaa leeyahay filimkan wuxuu ka faa'iiday in haatan dabcan saddexda jimca nagu soo fool leh wax filin la saari doonin dhulweynaha Telugu oo mashruuca weyn dabcan lasii daawan doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, filimka lagu magacaabo Karnan, hogaamiye ka superstarka weyn laga dambeeya Dhanush, asigana ganacsi heer sare wuxuu ka sameeyay dhankaasi Tamil Nadu iyo xarunta magaalada Chennai. Filimkan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsi wanaagsan inuu sameeyo sida haatan u diiwaan gashan maalinkiisii shanaad ama talaadadiisii koowaad, wuxuuna keenay 3.10 karoor, asigoo ganacsigii sare uu ka xoogan sameeyay markii laga cabir qaata dabcan Isniintii inuu keenay ku dhawaad 3 karoor. Haatan waxay ka dhigantahay Karnan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 28.25 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo canshuurta ka horna filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 33 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 3.20 karoor. Waxay ka dhigantahay ganacsigiisa guud markii laisku daro worldwide gross Karnan haatan wuxuu Soo xareeyay 36 karoor. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 40 karoor. Waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad dabcan ganacsiga uu sameeya ku filan, sidaasuuna hit ku noqon doonaa Dhanush filimkiisa oo asigan lagu kalsoon yahay in muddaa tiyaatarad inuu sii saarnaan doono. Marka Dhanush filimkiisa waa guuleysta hubanti ahaan. Waxaa la sugaya waxay tahay toddobaadkiisa koowaad markuu soo dhammaysto mashruucan xiisaha badan macaashka uu bilaaban doono. Maanta Arbaca markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimo badan, taariikhda tahay 14-ka Abriil, filimkan sare u kac kaloo xoogan uu sameeyey. Overall Tamil Nadu wuxuu ka marayaa 50%, sida haatan warbixinta aan ku helayno. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 44%, galabkii wuxuu gaaray 55%, fiidkii wuxuu gaaray 60%. Marka Karnan waxaa la rajeynaya qiyaasta xilli hore in dabcan maantana mar kaleeta ganacsi adag uu sameyn doono, 3 karoor markii ugu yartaan uu keeni doono. Marka hambalyanina Dhanush oo filimkiisa si weyn kaga gadmaayo dhankaasi Tamil Nadu. Mashruucan wuxuu noqday mid guul lixaad la gaaray. Bal markaana soo qaadana today in history. Maanta kale taariikh ahaan waxaa soo baxeen aflaan caana soo baxeen. Filimadaas waxaa kamid ah Hath Kar Di Aapne oo dabcan wada sameeyay Govinda iyo sidoo kale Rani Mukerji. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, wuxuuna soo baxay 14-kii Abriil sanadii 2000 ayuu soo baxay. Hath Kar Di Aapne wuxuu soo xareeyay 11.31 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor. Sidoo kaleeto qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaleen ku dhawaad 6 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 7,982,000 oo qofood. Lacagtii 11 karoor soo xareeyay Hath Kar Di Aapne muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 80 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee Soomaalida aad u jecel yihiin, Aamir Khan lagu amaanay bandhigiisa, Baazi. Wuxuu noqday laakiin nasiib dara flop noqday mashruucan. Baazi wuxuu soo baxay 14-kii Abriil sanadii 1995-tii. Waxaa kula jirta Mamta Kulkarni, sidoo kalena Paresh Rawal, Mukesh Rishi waxay ku lahayn doorar muhiim ah. Mashruucan, daawadayaasha qanbadan, wuxuu soo xareeyay 5 karoor, waxaana lagu qarash garay 3 karoor iyo bar. Sababtuu flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 4 karoor, waxayna dib kaga heleen 2 karoor iyo bar. Baazi waxaa tigid u goosteen 5,985,000 oo qofood. Sidoo kale filimka Baazi lacagtii 5 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 60 karoor. Dhinaca kale, Baazi waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Maine Jungi oo soo baxay 14-kii Abriil sanadii 1995-tii. Filimkan waxaa wada sameeyeen Dharmendra, Akshay Kumar, Jaya Prada iyo sidoo kale Karisma Kapoor. Wuxuu noqday asigana filim guuldareyst. Marka waxaa la dhihi karaa Baazi iyo Maine Jungi labadan filim ayagaa isla gooyeen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 4.21 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 3.25 karoor. Sababtuu flop u noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor, waxayna dib kaga heleen saami ahaan 2 karoor ay dib kaga heleen, waxaana tigid u goosteen 5,853,000 oo qofood. Maine Jungi lacagtii 4 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 58 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Humko Deewana Kar Gaye ee jaceylka wada sameeyeen Akshay Kumar, Katrina Kaif, Bipasha Basu iyo Anil Kapoor. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop ah. Humko Deewana Kar Gaye wuxuu soo baxay 14-kii Abriil sanadii 2006-dii, wuxuu soo xareeyay 14 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 17 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 6 karoor. Filimkan waxaa tigid goosan 4,184,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 14 karoor filimka lagu magacaabo Humko Deewana Kar Gaye muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 42 karoor. Dhinaca kale, filimka Humko Deewana Kar Gaye waxay isku dhaceen mashruuca shactirada badnaa hogaamiyaalka ayn Fardeen Khan iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Vivek Oberoi, Pyari Mohan, oo dabcan ay ku jilaayeen in dhoole iyo dhagoole. Waxaana sidoo kale kula jiraan atirishooyin kale ah Esha Deol, Amrita Rao. Pyari Mohan wuxuu noqday asigana filim guuldaraystay oo flop eh, maadaama uu soo xareeyay 11.79 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 13 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 5 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 3,472,000 oo qofood. Lacagtii 11.79 karoor soo xareeyay Pyari Mohan muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 35 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka Vidya Balan hogaamiye ka tahay lagu magacaabo Begum Jaan, wuxuuna soo baxay 14-kii Abriil sanadii 2017. Asigana filimkan wuxuu noqday flop ama mashruuc guuldareysta, wuxuuna soo xareeyay 20 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 19 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen mashruucan 9 karoor ayay ka heleen. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 1,993,000 oo qofood. Filimkan Vidya Balan ee sameysay muddo haatan laga joogo daawashadiisa 4 sano kadib lacagtii 20 karoor oo soo xareeyay waxay u dhigmataa ku dhawaad 22 karoor. Marka maantoo kale aflaan badan oo caana soo baxeen, intooda badan waxay noqdeen flop, laakiin waxaa la dhihi karaa eedda ayaga iska leh maadaama filmadan isku dhaceen oo ay chance siin waayeen. Bal markaana soo qaadan akhbaaraadka maanta ugu waaweyn fanka Hindi. Waxaa qaadanaya waxaa midoobeen labada dabcan awooda badan, waxayna kala yihiin Ranveer Singh, talented actorka ah ama actorka doorkasta sameyn karo, xidiga awooda badan, wuxuu la midoobay filim sameeyaha fanka Tamiil ugu awooda badan. Qof kale ma ahan, waa ninka laga dambeeya ee lagu magacaabo Shankar. Shankar iyo Ranveer Singh waxay ku midoobeen filimka lagu magacaabo Anniyan oo dabcan Tamiilka ahay sanadii 2005-tii uu sameeyey superstarka caanka ee Vikram, oo saddex weji oo kala duwan ku matalaya, sidoo kaletana ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards ee dhankaasi Tamiil laga bixiyo, ayaa haatan dib loo Sameynaya Anniyan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kaleetana filimkan sanadii 2005-tii waxaa director ka ahay isla dabcan directorkan haatan filimkan dib u sameynaya, Shankar ayaa sameeyey. Markaana mashruucan waa la ballaarinaya, waxaa laga dhigaa mid Hindi oo idin laga daawan karo. Ranveer Singh wuxuu gashan doonaa kabihii uu gashto Vikram. Waxaa laga rabaa marka sidii Vikram oo kale Anniyan inuu ugu cadaalad falo. Qofkii daawada filimka Anniyan ayaa fahmi karo filimka Iyaas aan ku celiyo ayaa fahmi karo juhdiga uu geliyay Vikram filimkaas. Wuxuu ku matalaya saddex weji oo kala duwan. Weji wuxuu ku matalaya abukaate ah, weji wuxuu ku matalaya dabcan nin dadka dilo, dhibaato u geysto, dabcan wejigiisa dhibaato leh. Weji kalena wuxuu ku matalayay nin dabcan nimonaag camal ah oo ku dhex jiro hablaha iyo ragga. Marka filimkaas Anniyan Vikram si weyn ayaa loogu amaanay, wuxuuna ahaa abukaate mayal adag oo dabcan kasoo horjeeda musuq maasuqa iyo sistamka dhibaatada uu leeyahay. Sidoo kalena barkashaad ee laadarka ah ama seerabta ninka loo yaqaan. Marka filimkaas kalaasiga ahay Anniyan ayaa haatan dib loo sameynaa oo sanadii 2005-tii soo baxay. Ranveer Singh doorka hogaaminta qaadanayo, isla dabcan ninkii sameeyey Shankar directorka ah. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Pen Studio ayaa mashruucan xiisaha badan maalgelinayso. Filimkan xiisaha badanne shaqadiisa waxay bilaaban doontaa sanadka dambe, 2022 ayay bilaaban doontaa. Marka waa big news in Ranveer Singh iyo director Shankar ay midoobayaan. Filimkanna ogaada, waa filim Hindi oo idin laga daawan doono. Bal markaana soo qaadano qodobada kale ciwaanaha sameynaa. Waxaa qaybka xidigta caanka la wada jecelyahay Alia Bhatt waxay si rasmi shaaca kaga qaaday inay kasoo kabatay COVID-19 ama coronavirus, kadib markii gabadhan labada toddobaad ugu dambeysay ay ku jirta gurigeeda, waxaana ku dhacay COVID-19. Xidigtan haatan si rasmi shaaca kaga qaaday barteeda Instagram-ka inay kasoo kabatay COVID-19, xilli dabcan xanuunkan uu asiibay 2-dii Abriil taariikhda markay ahayd. Saa darteed xidigta caanka laga dambeeya Alia Bhatt coronavirus way kasoo kabatay. Haatan waxay bilaabi doontaa shaqada filimkeeda lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi oo hogaamiye ay ka too la daawan doona 30-ka July 2021, iyo sidoo kale muuqaalo kooban ugu dhiman filimkeeda lagu magacaabo Triple R oo ay la jileys Ram Charan Junior NTR, asigana la daawan doono 13-ka Octoobar 2021. Marka Alia Bhatt way soo kabatay, waxayna diyaar u tahay shaqadii lagu yaqaanay filim jilista inay kusoo laabato. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Alia Bhatt haddii ay kasoo kabato COVID-19, markaan coronavirus wuxuu ku dhahay ruug cadaaga Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka dhexeeya doorka sameyn karo waa actarka caanka laga dambeeya loo yaqaano Ashutosh Rana oo ku caanbaxay sameynta aflaanta inuu ka qaato doorarka xumaanta eh. Marka haatan Ashutosh Rana oo Soomaalida inta badan u yaqaanay Cabdul wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday inuu COVID-19 ku dhacay, sidoo kaletana karantiil uu ku jiro, xaalad ahaan uu wanaagsanya. Marka Ashutosh Rana wuxuu ku biirayaa liiska jilaayaasha caanka ee Bollywood ka tirsan ee COVID-19 uu ku dhacay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaana sheekooyinka ugu dambeeya xiisaha badan arrimaha Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.